Agaasimaha waaxda biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Daadmadheedh, ayaa dhagax dhigay biyo xidheenno laga hirgelin doono tuulooyinka Ceel Bilcinle, Ceel Xume, Beerato, Xaaxi iyo Qaloocato ee gobolka Daadmadheedh. Waxa kale oo agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe, uu dhagax dhigay balyo waaweyn oo laga hirgelin doono tuulooyinka Mureec, Godmadoobe iyo Dhoobaweyne ee gobolka Daadmadheedh. Mashaariicdani horumarinta biyaha ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha, hay-adda Save the Children, Sanduuqa Horumarinta Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Mudane Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, waxa uuna ka waramay mashaariicdani ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland hirgelinayso.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay joogtaa gobolka Daadmadheedh, halkaas oonu ka dhagax dhigi doono mashaariic iskugu jira balliyo iyo biyo xidheenno hoose degmooyinka Ceel Baxay, Ceel Xume, Ceel Bilcinleh, Beerato iyo Xaaxi, halkaasoonu ka dhagax dhignay mashaariic ah biyo xidheennada hoose saandhaamiska. Deegaanadaasi waxay ka cabbaan shalawallada amba ceelalka gaagaaban ee ceelgacmeedyada loo yaqaano laasaska. Laasaskaasi wakhtiyada roobku uu yaraado amba abaaraha lagu jiro biyahoodu wuu fogaadaa, qaarkoodna way gudhaan. Si ay wasaaraddu u xalliso mushkiladda iyadoo injineeradeeda kaashanaysa, waxay khubaradu daraasad ku keeneen oy sheegeen in loo sameeyo biyo xidheenno hoose, kuwaas oo ceelasha kuwa gudhayna irmaanaynaya, kuwa kalena soo dhoweynaya biyahooda, biyahaas oy ka cabbaan dadka jilicsan, dumarka iyo carruurta, si ay u helaan biyo dhow oo nadiifa oo ku filan. Waxaanu halkan magaalada Mureec ka dhagax dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, balligaasoo qaadi doona 100,000 oo foosto in ku dhow, balligaasoo qalabkiisii oo dhammi u dhammaystiran yahay.
Dhankoodana odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka laga hirgelin doono biyo xidhanada iyo sidoo kale dhaamamkaasi ayaa soo dhoweeyey biyo xidhanadani iyo dhaamankani loo hirgelin doono.
Biyaha ciddii noogu soo hawshootay, ciddii ay noo soo dhex martay, ciddii noo keentayba waan u mahadnaqaynaa, mahad baan u celinaynaa. Ilaahay baanu mahadda iskale. Marka koowaad waxaa weeye wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, shaqaalaha iyo wasiir Cali Mareexaan, intaba ciddii noo soo dhex martay waanu mahad celinaynaa. Waa biyaha waxa laga yaabaa baahi fara badan aanu qabnay inaanu kaga raysanno balligaa naloo keenay. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan aad u fara badan. Biyaha balligaa haddii Ilaahay biyo noo geliyo waa kaga raysannaa baahidiina haysatay.
Halkan waxaa nala jooga agaasimaha wasaaradda ee uga wakiilka ayaa nala socda, ayaa nala jooga. Markaa uu nala jooga waxaan ka guddoomay waxa uu noo siday. Wasiirka na waxaan ka codsanaynaa, xilli roobaadna wuu soo socdaa, siday biyuhu noogu soo dhowaadaan oo balliyada gacanta loogaga cabo oo dadka jilicsan ay ka cabbaan. Waxaan doonaynaa, wasiir, arrintaas inay si deg dega, Ilaahay shaqadiisa isagaas kale, in laakiin ay fuliso ayaan u baahanay.
Farxadda biyaha u qabno waan ka lugay. Halkana waxaan tegey meesha leedhaa Mureec, balligii Mureec oo dhammaado oo aan bacdi la dhigin. Maantana kii Dhooweynaanu joognaa, kii Dhooweyne, magaalada Dhooweyne 500 oo qoys ee degan dooxooyinkaa waxa reeryaalla iyaguna waa 500, waa 1000 qoys, 1000 qoys oo 500 eriyadan Daad Dhooweyne gudihiisa taalla, inta kalena way ka baalaysaa, ararey taallaa. Waxa weeye dadkaa kunkaa qoys iyo xoolahooduba balligan ayaa maanta biyo u ah. Waxaan ku codsanaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo wasiirada taageera iyaguna maaragtay gobolka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ee uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaragtay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro. Wasiiradaasoo dhamid kolley gobolka Daadmadheedh wixii horumarina way kala socdaan oo way la socdaan oo waa lala socodsiiya wax gobolka laga qabanayo. Marka la dhagax dhigayana way yimaadaano, way soo raacaan maaragtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaan biyaha dayreediin in maaragtay biyaha dayreed ay balligaas noogu biyoobaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa noo yimi maanta oo dhagaxa dhigaya agaasimihii biyaha iyo khayraadka. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa horumarinta wasaaradda horumarinta iyo biyaha oo hormuudka u yahay ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kanoo qura maaha, annaga maanta farxadda ay noo tahay waa la islaambaa dhagaxay xambaarsantoona garanaynin ayaa la yidhi qaado $100,000. Farxad bay nafti ka dhacday. Annaga maanta waxay noo taagan tahay farxaddaasi. Waxaanu filaynaa markuu noo biyeysmayna dadka qaar naftu ka dhici doontaba, sida yacni baahida aan ugu qabno biyaha. Aad waxaan kaloo nu mahad celinaynaa howlwadeennada maanta nagala qabtay shaqadan aynu hayno. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinaynaa, maxaanku idhahdaa, isuduwaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad oo aad iyo aad isaguna wax noola qabtay hawshan. Maantoo qura nooma aha. Waxaan ku yidhi mid biyo naloogu shubo, biyaha naloo shubo, mid berkada. Wasaaraddani aad iyo aad bay, maxaanku dhahdaa, intii aanu naalay meesha annagoo barakac halkii ay nagaga qabatay ayay maanta weli sidaa hawsha noogu haysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.